Assalaamu calaykum. 5-tii bishii lixaad 2018-kii, 4 sano iyo badh ka hor, ayuu wargeyska Arabic Post qoray qormada naxdinta iyo argagaxa leh ee ku saabsan noocyo tiknolojiyado ah oo halistooda leh oo baqa badan adduunka ku abuuray ee artificial intelligencega ama sida loo yaqaano AI-ga. Haddaba tiknolojiyadda la horumariyey 4 sano iyo badh ka hor ee markaa wax tijaabadii lagu sameeyey iyo wax ka baxay lahaa ee aanu dadweynaha caalamku badanaa waxba ka ogeyn ayaynu barnaamijkeennan kusoo qaadanaynaa. Teknolojiyadda koowaad ee aadamaha baqdinta ku haysa waa inay aaladaha robotyada ee la sameeyaa yeeshaan garaad ka madax bannaan maamulista aadamaha. Aqoon-yahan badanaa ka faallooda saadaalaha mustaqbalka oo la yidhaahdo Louis Hilam ayaa xusaya in mid ka mid a waxyaabaha ugu wanaagsan ee kombiyuutaradu uu yahay inuu malaayiin macluumaad kala qaabeeyo oo hal mar ay dhex maraan isaga oo aan daal dareemayn. Maadaama iminka caalamka lala doonayo in xoogga la saaro horumarinta AI-ga ama artificial intelligencegana, ay mahuraan tahay in aan la gaadhsiin heer agabkaas tiknolojiyadeed ee kombiyuutarada iyo robotyadu sida lala doonayo inay iskood isu brograamiyaan oo aanu marka dambe aadamaheennii sameeyeyba ugu soo jeesanin. Welibana ay halis weyne ka dhalan karto marka aaladahaasi si ay wax iska yara dabamarsan yihiin loo brograamiyo oo garaadkaas tiknolojiyadeed uu khalkhal ku dhici karo, kaasoo ku sababi kara xanuunno tiknolojiyadeed oo la mida sida marka jiinanka ama hidisidayaashu ay dadka ka qaldamaan ama xanuunada nafsiga ahi cudurrada ay dadka ku sameeyaan oo kale, aadamahana ay robotyadaasi masiibo ku noqdaan oo hadday doonaan inta iyagu ismaamulaan ay ballaayaanba aadamaha. Argagaxa labaad ee tiknolojiyaddan casrigaa 4 sano iyo badh ka hor laga saadaalinayey waa hubka nano. Nano waa agab elektarooni ah oo aad u yaryar oo laanla eg shinni ama duqsi amaba xataa kaneeco oo horumarintii markaa lagu waday, oo cabsida ugu weyn ee ay aadamaha ku haysa ay tahay inay insaankaba uga takhallusto sida hubka nukliyeerkaasi ka daran. Oo tusaale ahaan, marka laga yimaado dhanka basaasada iyo in duqsigaas inta qolka lasoo dhexgeliyo halkaa wax lagaga duubayo lagaga akhrisanayo, duqsiyadaas tiknolojiyaddahi waxa ay qaadayaan irbado sun ah ama hawooyin sun ah. Qofka lala doonayo marka ay ku soo dhowaadaanna way ku durayaan, taasoo gebi ahaanba meesha ka saaraysa dilalkii qorshaysnaa iyo sharqooladii cidda fulisa lasoo heli jiray, oo qofka la doonayo in la dilo keliya xabad duqsiya oo sun sida lagu soo hagayo, sidaasna lagaga takhallusayo. Argagaxa saddexaad ee tiknolojiyadeed ee laga baqaya waa horumarintaan caadiga ahayn ee artificial intelligencega lagu samaynayo, oo duqi Ingiriiska ahaa ee fiisigisyahanka ahaa ee Stephen Hawking ayaa ka digay isaga oo leh horumarinta artificial intelligencegu waxa uu noqon doonaa khaladkii ugu weynaa ee taariikhdaas dheer intii uu soo jiray aadamuhu uu ku dhacay, oo sida loo wado haddii la gaadhsiiyo in loo sameeyo garaad tiknolojiyadeed oo ka dadka la siman ama barodheerba, innaga ayuunbay masiibo inagu noqonaysaa, caaqibada ka dhalanaysana ma garanayno. Aragtidaasna waxaa duqaas Stephen Hawking ku raacay Elon Musk laftarkiisa oo isaguna taaganba in horumarintaas ee ayagu uu xataa ka daran yahay hubka nukliyeerka ee laga baqo, ayna mahuraan tahay in xad cayiman oo aan la dhaafin karin loo sameeyo tiknolojiyaddaas horumarinteeda, haddii kalena ay handadaad ku noqonayso jiritaanka isirka aadamahaba. Masiibada afraad ee laga cabsanaya waa in maalinuun laga dhabeeyo in xilliga lagu safri karo, laakiin waa mawduuc aan habboonayn hadda in si guud dusha looga sharaxo ee u baahan faahfaahin xeel dheer. Horena aynu barnaamij uga diyaarinay, mar kalena aynu idam alle mawduucaas qaybtiisa baqdinta xambaarsan ka diyaarinayno maalmaha soo socda. Masiibada shanaad ee AI-ga ee laga baqaya waa agabka lagu akhriyayo caqliga qofka ama maskaxdiisa signalada dhex maraya nooca ay yihiin, oo meesha ka saaraya gebi ahaanba wixii khusuusiyadda iyo sirta lo odhan jiray. Caqligeennu waa meesha ugu muhiimsan ee xogaheenna shakhsigaahi ay inoogu kaydsan yihiin, balse sida ay saynisyahano badan oo tiknolojiyadda ku xeeldheeri tijaabinayeen markaas, waxay samaynayeen agab ay ku awoodayaan in waxa uu qofku ku fekerayo ay ku akhriyi karaan oo bedigiisa ay suuraysan karaan. Agabkaasoo markaas tijaabadii ku jiray, welina aan la sheegin inuu soo ifbaxay iyo in kale. Haddii ay dhacdo oo uu caalamka u dhasho in xorriyadda shakhsiga ah, afkaarta shakhsiga ah iyo wax walba meesha laga saaro, dadkuna ay la mid noqdaan agabka aynu adeegsanno ee gawaadhida iyo katabaanka aynu dharka soo dhanno oo kale ah, ayaa laga cabsi qabaa, oo qofka gebigiisaba madaxiisa ayuunbaa loo dhoweynayaa ama iskaan ayuu marinaya, kadibna signalada maskaxdiisa dhex maraya iyo kuwa jidhkiisa dhex maraya nooca yihiin ayuu soo dabaya, kadibna signaladaas kombyuutar tarjumaya ayaa lagu xidhaya. Sidaas ayaa marka lagu ogaanaya qofkaasi wuxuu ku fikirayo. Laakiin fekerkaasi ma aha kii qalbiga iyo garaadka qofka ka dhex dhacayey, oo kaasi signal lama adeegsado, ee waa ka jidhka markaa ka shaqaynaya ee maskaxdu amarada ay kala diraysa ah, oo weligood kama dhabaynayaan qalbiga qofka biniaadmiga qaybta uu Ilaahay isagu isu gaar yeelay ee uu yidhi waxa laabaha ku jira keligee ayaa og. Masiibada lixaad ee AI-ga ee laga cabsanayaa waa inay Burco tiknolojiyadeedda haakarada ahi u dhacaan maskaxda qofka, kadibna ay xasuusaha iyo waxyaabaha maskaxda qofka dhex maraya halkaas ka kalluumaystaanba oo dhan. Waxa ay ku awoodayaan inay marka maskaxda jiibka yar lagu beero xasawdaas laftarkeeda dhex galaan. Dhanka kalena waxaa la horumarinayay qalabkaas aynu soo xusnay ee hore.
ee signalada maskaxda dhex maraya soo dabaya, maadaama maskaxdu qaabka ay u shaqaysa ay tahay signalo dhex mara oo xogaha kala duwan xambaarsan, kadibna ay kombiyuutar awood u leh signaladaas inuu tarjumo iyaga oo adeegsanaya fahmaan waxa uu qofku ku fakerayo ama xasuusaayay maskaxdiisa dhex marayey amaba si uun xogihiisa u dhowran ahaa, taasoo sababaysa inaan blackmailinba loo baahan intaas kadib ee inta xogahaas shakhsiga ah maskaxdaada lagala baxo lagugu rakaataynayo. Waa haddii heerkaas tiknolojiyadeed laga dhabeeyo. Masiibada toddobaad ee argagaxa adduunka ku haysa ee horumarinta AI-gu waa in la sameeyo robotyo awooda inay wax dilaan iyada oo aanu qof faragashanin, taasoo meesha ka saaraysa mas-uuliyaddii qofka dusha loo saari lahaa ee qofka uu dilo laga xisaabin lahaa, oo bir robot ahi inta ay qof disho aan meel loo raaco la garanaynin. Waana waxa iminka lagu diyaarinayo rugaha cilmi baadhisaha ciidameed ee tiknolojiyadda, oo ah in la sameeyo robotyo ciidan ah oo hadafyada la doonayo inay dilaan iyada oo aanay robotyadaasi qof amarada ka qaadan ay tooskooda ugu aadi karaan oo ay u dili karayaan. Waxaana ay adeegsanayaan isla awoodaha ay diyaaradaha droniska ahi adeegsadaan, oo iyaga ayaa ismaamulaya. Laakiin waxaa meesha laga saarayaa faraguhayntan iminka ay diyaaradaha droniska dareewalladu meesha shishe ka wadaan, waxaana robotyadaas sida xorriyadda le wuxuu dili kara ee aadamaha ka madaxa bannaanaanaya aad uga digtay Human Rights Watch oo baqdin aad u badan ka muujisay. Masiibada sideedaad ee horumarinta tiknolojiyadeed ee AI-ga looga baqaya waa waxyaabo cudurro sababaya oo dhanka tiknolojiyadda bayolojiga la xidhiidha, oo hidisidayaasha iyo jiinanka wax lagaga bedelayo. Waxay rugaha cilmi baadhisaha biyolojiga ee tiknolojiyadeed ku dadaalayaan inay sameeyaan cudurro cusub oo fayrasyadii hore u jiray laga sii samaynayo, amaba jiinanka noolayaasha oo wax laga bedelayo lagu salaynayo, oo koroonihii la sheegayeyba waxa uu ahaa fayraskii aidiska oo lasii horumariyey. Waxaana maanta laababka iyo shaybaadhada lagu sameeyaa cudurro iyo fayrasyo qaar ka mida ay sannadihii u dambeeyey ina soo gaadheen, sida Ebola iyo korona oo kale, qaar kale oo badanna la diyaariyey oo hub biology ahaan loo adeegsanayo noqonaya, nolosha balaayiin aadamaha ahna halis weyn ku noqonaya. Masiibada sagaalaad ee laga cabsida qabaa waa xabsiyada dhijitaalka ah. Jeelal dhijitaala oo daraasiin lagu sameeyey mustaqbalka xabsiyada caalamka markay tiknolojiyaddu horumarto ayaa lagu sameeyey xabsiyo halkii qofka jidh ahaan loo dhexgeyn lahaa ee lagu xidhi lahaa dhijitaal ahaan loogu xidhayo, oo muraayadaha waaqaca dhijitaalka samaynaya ee qofka loo xidhayo ayaa sababaya in qofkaas inta indhaha loo geliyo lagu dareensiiyo muddo 8 saacadooda oo xataa maalin dhan aan ahayn inuu 1000 sano xidhnaa oo kale, oo marka indhaha looga furo muraayadaas uu la mid noqonayo sidii maxbuus 1000 sano xabsi ku soo jiray oo hadda laga soo daayey oo kale. Sagaalkaas qodob 4 sano iyo barh ka hor ayaa dhammaantood la saadaalinayey inay sannadaha soo socda, oo ah kuwiina dhaafay, kan aynu hadda ku jirno iyo kuwan dhow ee nagu soo socda, la horumarinayo oo badigoodu ay waaqica ka howlgelayaan. Ha laga warqabo oo adduunka ha loo shaaciyo in tiknolojiyaddaas la soo saaray oo ay shaqaynayso, ama ha laga qariyo oo si sir ah oo ay gacanta sirdoonka ku jirto uun ha u shaqayso. Dhammaanba tiknolojiyadahaas iyo sidoo kale dawooyinka la sameeyo ee cudurrada laga sameeyo ee la yidhaahdo tijaabadii way ka baxeen, qofka u maleeya in jiir iyo xayawaan lagu tijaabiyey oo aadamaha lagu daweynayaa waa qof aan guna jirin. Ee marka ay cudurro noqoto, dad caadiya, insaan caadiya, aadame ah ayaa cudurka lagu beeraa oo dawada lagu tijaabiyaa. Markay tiknolojiyadda noqotona sidoo kale. Waxaas waa tiknolojiyad taqaano ee saamaynta aadamaha qaybta ka ah. Waxaa lagu soo tijaabiyey dad aadame ah oo nool. Dadkaasna waa dad waddamadaas galbeedka si sharci darro ah lagu geliyey, oo maadaama aanay diiwaan gashanayn, cid soo dabagelaysa aanay jirin, looma ooyaanna ay yihiin, sida kuwii Soomaalida Liibiya ku afduuban jiray ee haddii lacag loo soo diri waayo in keliyaha iyo beerka ay kala baxayaan oo ay gadayaan ku hanjabi jiray oo kale, ayay kuwo la mid ahay dalalkaas howlahaas laga wado geliyaan, ayna shaybaadhada ku xidhaan. Heer daraasadaha qaar ay xusayaan in sanadkiiba loo tahriibiyo Maraykanka oo qura wax 100,000 oo qof ka badan oo human trafficking iyo ka ganacsiga dadka loo adeegsanayo sida addoomaha galmada ee jidhkooda la iibiyo oo kale, oo dadkaasi uun lacag looga sameeyo ama tijaabooyinkaas lagu sameeyo. Almuhim, cabsiyahaas kala duwan ayaa muddadaas 4ta sano iyo barhkaa tiknolojiyadda laga qabay, welina cabsidaasi way sii tarmaysaa, tijaabooyinkaasina way socdaan. Mustaqbalkuna Ilaahay ayuu gacantiisa ku jiraa, laakiin ma qurxoona. Wasalaamu calaykum